Guddida hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxay shaqaalaha dowladda ay uga digtay inaanay ku milmin ololaha doorashooyinka Somaliland ee dhowaan ka bilaamaya dalka, isla markaana ay ilaaliyaan xeerarka shaqaalaha dowladda. Kulan ballaadho oo isku yimaadeen guddiga hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, isla markaana ay goobjoog ka hayn guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Faysal Sahal Jama iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Maxamed Caynaanshe iyo guddiga hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa ugu halkaasi waxaa ka hadlay Faysal Sahal Jama, waa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaanu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo kaalinta shaqaalaha dowladda uga bannaan iyo waxyaabaha ka reeban, waana kan.
Guddida hay-adda shaqaalaha dowladda oo shir ka yeelatay, muxuu ahaaye, arrimaha jadwalka ay soo saareen Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee ololaha, iyagoo guddigu tix raacaysa, muxuu ahaaye, shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada ee 75aad, iyadoo tix raacaysa oo ka duuleysa xeerka shaqaalaha dowladda. Guddiga hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay, muxuu ahaaye, shirkeedan saaka ku lafagurtay oo, muxuu ahaye, ku faaqiday, muxuu ahaye, ololaha iyo shaqaalaha, sidii, muxuu ahayey, ay shaqaalaha sharciga wixii ka tallaaba ay guddidu u fulin lahayd sharcigii shaqaalaha dowladda.
Dhinaca kale, guddoomiyaha shaqaalaha dowladda Somaliya mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa ka hadlay doorashooyinka iyo ololaha soo socda, kaalinta shaqaalaha dowladda iyo waxyaabaha ka reeban. Mudane Farxaan Aadan Haybe isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Sidaa ogtihiin, waxay nagu soo foolle oo ayaamaha dhow dhacaya doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo loo mudeeyey bishan dhammaadkeeda inay si rasmi ah doorashadaasi inoogu dhacdo. Allah inoo hirgeliye. Waxaa kaloo ogtihiin oo la ogyahay in ololihii doorashada, sidii hore loo sheegay, jadwalkooda ay komishanka doorashooyinka soo saareen oo 23-ka bisha shanaad la mudeeyey oo berrita ah xisbiga ugu horreeya gelayo. Iyadoo taa laga duulayo, lana ogyaho maanka lagu hayo shaqaalaha dowladdu inay yihiin dad dhexdhexaada, khidmeeyayaala, samafalayaala, adeegayaala, u siman dadweynaha. Xeerarka shaqaalaha dowladda ee imika ansaxaa iyo kuwa imika golayaashu gacanta ku hayaan labadubana ay si cad u sheegayaan, labada xeer ee 0796 oo xeerkii hore ah ee lagu shaqaynayey iyo xeerka cusub ee imika golaha guursida la yaalla ee 9621, si cad oo qayaxan qodobadooda u sheegayaan. Qodobka sideedaad iyo qodobka lixaad farqadiisa koowaad iyo labaad xarafka ba ay si cad u sheegayaan in shaqaalaha dowladdu aanay sinaba uga qayb qaadan karin inay ka dhex muuqdaan xisbiyada, xil ka qabtaan, u ololeeyaan, calankooda qaataan, fagaarahooda ka muuqdaan. Sidoo kalena ay sheegayaan inaan shaqaalaha dowladdu ku lug yeelan wax kasta oo olole ah oo la halmaala siyaasad, iyo inaanay ku lug yeelan wax kasta oo caqabad ku ah waajibaadkooda shaqo oo ka dhigaya inay cid u xagliyaan, ha noqoto musharax. Deed waxay ka hor imanaysaa taasi inaanu noqonin inuu si siman dadkii ugu khidmeeyo oo uu dhexdhexaad u yahay, inaanu calaamad xisbi qaadan, inaanu takoor iyo faquuq ku samayn dadweynaha uu u adeegayo oonu kala raacin qaybo ka mida. Dhammaan iyadoo waxyaalahaasoo dhan laga duulayo, komishanka guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan cod adag iyo dardaaran iyo digniin isugu jira ay uga gudbinayaan dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastay joogaan, goob kastay joogaan, tuulo kastay joogaan. Waxaanu dareensiinaynaa inaan loo ogolayn inay ololeeyaan, inaan loo ogolayn inay fagaarayaasha ka dhex muuqdaan, inaan loo ogolayn inay calan xisbi qaataan, xisbigu doono ha ahaado. Waxaanu si gaara halkan ula dardaarmaynaa oonu digniinta iyadana gaadhsiinaynaa agaasimayaasha guud oo iyagana aan loo ogolayn inay ka dhex muuqdaan, isuduwayaasha gobollada oo iyagana aan loo ogolayn ka dhex, iyo shaqaala, dhammaan shaqaalaha darajo kastuu leeyahay shaqaalaha dowladda iyo goob kastuu joogo.
Saleebaan Hebelaambad, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.